Ninkan Oromada ah ee garaaceen shacabka Boosaaso wuxuu ahaa nin hubaysan oo dadka gudaha magaalada habeenku dhici jiray.
Jeelka Boose baan ka raacay.
Jeelka hee?
Jeelka Boosaaso baan ka raacay.
Hee. Waad ka raacday?
Aa.
Caruuraha haddaan rag noo garab taagnayn oo dheelkiiyo dhaxanta noo taagnayn oo cadow ay nagaga gudbanayn, caruuruhu hadda nabad ku seexan mayaanin. Inaan guryaha kusoo qafillo oo aan raggayaga garab taagnaano, sabaayadii, buskudkii, caan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkan sidii joogtada ugu xiran waxaad idin jirnaa adku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horeen ba updatekeen la socod subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigana qof kasta dhacdadan la yaab kale Boosaaso ka dhacday waxa uu ka dhihi lahaa haynuna wadaag. Waaya, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay xaaladda Boosaaso, Oromada iyo Soomaalida maxaa kala haysto. Maalmaha ka mashquulnay arrimo kale ku mashquulnay, dagaalkii buuraha Galgala ee dadkii ku jira halkaas la magac baxay Daacish ee iskugu jiraan Etoobiyaan, Oromo iyo Amxaaro iyo Carab ayaa fiiri doona. Dagaalkaas xagee ayuu marayaa, ninkan oo lasoo qabto la wareysanayo iyo shacabkii Boosaaso oo garaacay nin Oromo ah, kaasi oo huweysanaa oo dadka shacabka ah habeenka taleefanada ka dhici jiray. Waxaa la dhahay Boosaaso shacab careysan ayaa caawa gacanta ku dhigay nin Oromo ah oo huweysan, isla markaasna dadka shacabka ah taleefanada ka furin jiray. Bal fiiri, Oromada inta baxeen buuraha galeen ee ka dagaalameen ayay waxay marayaan heer magaalada gudaheeda habeenkii inta qoray qaataan dadka dhacaan. Marka ani lahaa war shacabka Soomaaliyeed oo magaalooyinka aad degantihiin Oromada ka mamnuuca, yani dadaa waxay u qaateen in aanay Oromo naceeb oo igu jiro. Dadkan waa kibreen, anaga Addis Ababa waa ku noolna, inta qori qaadano dad ma dhici karnaa? Waa may, anaga qaxooti ahba. Ayaga heer waxay marayaan marka inta qori qaataan magaalada gudaheeda ee dad ku dhacaan. Ninkaa waa la qabta marka, shacabkii inta qabteen bog iyo xawad ay ka garaaceen, qorigina way ka qaateen. Haddana waxaa laleeyahay xabsiga Boosaaso ku xiran, kuwii kalena buuraha Galgalay tageen ay ka dagaalamayaan. Shacabka Boosaaso waxaa loo baahan yahay maalin cad inay iska saaraan Oromadan. War magaalada idinkaa iskale, dadkan intaysan idin qabsan iska qabta. Waxaa lagu leeyahay shacabka ku nool Boosaaso ee Oromada ah tiradooda aad bay u badanta, wallahi aad bay u badanta. Afar jibaar dadka shacabka nool Boosaaso, laba jibaar ama hal jibaar oo kamid a waa ayaga. Haatan waxay marayaan inay qori qaataan magaalada gudaheeda dad ku dhacaan. Bal fiiri, markaa ku akrinaya: Boosaaso shacab careysan ayaa caawa gacanta ku dhigay nin Oromo ah oo huweysanaa, isla markaasna dadka shacabka telefoonada ka furinaya. Hay, buurihii Galgalna ku jiraan, magaalada dad ay ku dhacayaan. Oromadan Boosaaso way rogtay, saa ay u rogeen. Dhinaca kaleeta marka shacabka amaanay mudan yihiin, dad waxaa ujeeda caynaya oo maxay u garaacayna, waa la garaacaya, isaga nasirkiisa dadka buu dhacaya ninka hubeysan. Haddii ay eegno dhankaas iyo buuraha Galgala, dagaalkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland guulo waaweyn ay kasoo hooyeen Oromadii. 24kii saac lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyay in ka badan 40 in la dilay oo iskugu jiraan dadkaasi Oromada, Amxaarada iyo weliba Carabta. Dagaalkaas waa la qarinayaa, social media ma lasoo dhigo oo qaab secret ah ayuu ku socdaa. Waa kuwan hooyooyinkii ayagoo leh waa ka qayb qaadanaynaa, sabaayada karinaynaa, iyo weliba ninka maxbuuska lasoo qabto oo la wareysanayo qaabka ugu biiray dadkaasi. Ila daawad muuqaalada ugu dambeeya mistiin daawad soo aragtaa ninkan lagu garaacay Boosaaso. Bal fikirkaa commentiga.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Khaliif. Meeshaan ku dhashayna waa Bursaalax. Ku barbaaray, ku weynaaday, wax ku bartay. Waa Bursaalax meeshaan ku barbaaray. Waa kaa.
Sanadkee dhalatay?
Sanadkaan dhashay waa ma xasuusto, laakiin adugu waxaan se 2005-tii iyo afartii meelahaasaan jecla. Meelahaas waan qiyaas ahaan, laakiin waan ilaaway, laakiin xilligaasaan ku xasuustaa 2005-tii iyo 2004-tii oo kale.
Waxaa iga warantaa marka waxbarashadaada ka war.
Bursaalax baan ku qaatay.
Maxaa qaadatay?
Maadi.
Maadi?
Ah.
Xagee ka gaadhay maadi?
Galaaska sideedaad.
Qur-aankana?
Qur-aanka mar baan dhameeyey, hal mar.
Waa gartay. Kadibna goormaad Shabaab ku biirtay?
Jeelka Boose baan ka raacay.
Jeelka hee?
Jeelka Boosaaso baan ka raacay.
Hee. Waad ka raacday?
Ah.
Jeelka Boosaa marka hore lagu xiray?
Haa, jeelka Boosaan ku jira, haa.
Kadibna Shabaab baa jeelka soo weeraray miya?
Haa, kadibna Shabaab baa jeelka soo weerartay.
Intaa taa ii gelin waadan sababta jeelka Boosaaso aad uga raacday iyo waxaas intaana u gelin, maxaa lagu xiray? Sababta jeelka Boosaaso lagu geeyay maxaa?
Waxaa laga xiray Dhaqan celin ahaan 6 bilood baa liiga jiray dhaqan celin ahaan.
Balwad?
Haa, dhaqan celin 6 bilood baa lii jaray.
Haye.
6 bilood oo dhamaysan baa marka nimankaas soo weerareen jeelka.
Waa gartay. Bal ka sheekee habeenkii jeelka Boosaaso la soo weerarayey, xaaladdu siday ahayd, say wax u dhaceen, bal sharaxaad ka bixi qofkii aan joogin habeenkaa meesha, bal u sharax.
Habeenkaas markay soo weerareen jeelka 5 saac baa la marayay oo habeennimo. De xilli waxay ahayd hurdo iyo jiif la isku diyaarinayo. Markaasaa xabaddu bilaabatay. 18 daqiiqo bay xabaddu socotay, 18 daqiiqo. Kadibna jeelkiibaa gudahay usoo galeen. Maxaabiistii ku jirtay bay ka saareen. Sidii baa xorriyaddeeda ku helay, banaankaan u bax.
Dabcan ku xasuusiye, jeelka Boosaaso markay nimanku soo galeen, maxaabiistii bannaanka usoo wada baxeen, fayl bay geliyeen, dadka way kala doorsiiyeen, yaana raacaya oo xarakada raacaya iyo yaa naga haraya. Adigu markii ay yeeriyeen dadkii yiri waa idin raacayaaba?
Way yidhaahdeen yaana raacaya.
Haye.
Dad shacab ah oo raacayna way jiraan.
Adigu kuwaasaad ahay?
Dadka shacabkaa raacay baan ku jiray, haa.
Maxaa kugu kalifay inaad raacid?
Dalkaan aqoon, marka meel kastana xabad baa ka dhacaysay.
Sababta kugu kaliftay inaad raacdid maxay ahayd? Maxaa jeelka uga hariyey adigu?
Banaanka horta waan u baxay, banaanka waan imi. De marka sababtaan u raacayna dee anigu dalna ma aqoon, meel dad aan u toosana ma garanayn, habeeni baan ahayd, marka sidii baan u raacay.
Shabaab baad raacday adigoo dembiga aad sheegtay uu ahaa aad ku xirnayd dhaqan celin, muddada lagugu xukumana ay ahayd 6 bilood, ayaad Shabaab door bidhay inaad raacdid oo aad u raacdo meeshay ka yimaadeen iyo buuraha, soo maaha? Waa garta. Xagee baad tagteen marka? Yaase idinku weheliyey oo idin raacay?
Oo dadka raacay baa?
Haa.
Dadka raacay dad shacab ah iyo dad ayaga ay waxaa weye markii horeba ay soo weerareen oo meesha hadafkooda ahaa oo ugu jiray.
Dadka hadalkooda uu ahaa yaa tee qof bay ahaa?
Ayaga dad 70 ku gaaraya baa meesha ugu xirnaa. Anna shacab baan ahaa. Dadkii shacabkaana waa raacay, anna waa iska raacay oo waddanna ma aqoon.
Waa garta.
Sidii baa marka deegaamadoodii baa la tegay. Dee meel hameenkii waa la guureeyey, meel ay godka yiraahdaan oo miinooyinkii waxaas ay dhigtaan baa subaxdii hirgal, subaxdii maalintii hirgal, habeen markii 6 saac meelahaas la gaarin oo socod baa la galay. Barigaas meel ah bay tageen, Afka Haqay, meel dhul la yiraahdo.
Magaceed?
Afka Haqay iyo Ceelgubeed dhul la yiraahdo, meelahaasay tageen.
Haye, baa tagteen.
Ha, horta dadkii o dhan, maxaabiistii iyo ayagii wixii dhan xaggaasaa la tegay. Adigu 7 beri ka bacdi, waxna markii hore bari bay ka yimaadeen oo ayaga, waxna Calmadow bay ka yimaadeen. Bari wixii ka yimid bari bay aadeen, waxay Calmadow ka yimidna Calmadow bay aadeen. Marka anigu waxaan soo maxaabiistii, shacabkii iyo wixii shabaabta ahaa Calmadow bay soo aadeen. Marka sidii baan Calmadow ku yimid.
Waa garta.
Meeshaasaa la yimi Calmadow la yidhaahdo.
Haye, Calmadow ka xagee?
Bariila.
Bariida.
Aa.
Haye.
Meeshaa muddo joogiyo.
Waa garta. Kadib maxaa xigay adiga kuu xigay? Dadkii maxaabiista ahaa ay soo raacay ay Bariida keeneen, intii hore dhan waa la soconayay, waa sax. Maxaa marka tillaabada ku xigtoo la qaaday maxay ahayd adigoo kale iyo raggii la midka ahaa?
Dee dadka shacabka ahaa waxbayna bareen horta, waxbarasho bay dadka geliyeen shacabka. 2 bilood iyo 3 bilood ba waxbarasho aan ku jirin.
Waxbarasho diiniya?
Haa.
Haye, kitaab baa idin barayay?
Haa.
Kutubta laidin barayay maxaa ka xasuustaa magacyadooda?
Kutubada ay barayeen waxaan ka xasuustaa hadda isleeyahay Kitaabkan la yidhahdo Usuulu Thalaatha.
Koob.
Bay dad barayeen.
Iyo?
Iyo kutubada tafsiirka Qur-aanka iyo diiniga iyo.
Intee muddaa waxbarashadaas idin socotay?
2 bilood baan isleeyahay.
Kadib waa gartay.
Kadib dee wax ay tababar geliyeen iyo wax bay noqdeen dadkii shacabka ahaa.
Haye.
Waxaana markii hore Shabaab bay ahaayeen.
Marka hore Shabaab bay ahayn, kuwii shacabka ahaa ee meesha ka soo raacay baa laga hadlaya. Haye, adigu tababarkii baad gashay?
Sidii baan ku galahaa.
Tababar intee muddo socday?
2 bilood, 3 bilood, 3 bilood.
3 bilood. Maxaa lagu daraya?
Qorya, qoriga ah ka la yidhahdo.
Iyo?
Bay dad barayeen.
Behee?
Bay dadka barayeen iyo bahashan gacanta laga tuuro.
Bombada efonta?
Haa.
Haye.
Siba qorigan aad dadka muhiimadii qorigan ah ka la yidhahdo.
Haye.
Anugu sidii baan qorigaas ku qaatay.
Waa gartay. Kala doorasho ma idin siiyeen marka inaad ka mid noqotaan iyo in kale?
Dadkii shacabka ahaa?
Haa, markaad timaadeen meesha.
Kala doorasho way siiyeen, haa.
Haye.
Anugu marka sidii baan meesha Haa.
Ku aqbashay? Waa tiri waa idin ka mid noqonaya?
Ya.
Sida ku aqbashin ayay ka mid noqotay?
Sidii baa tababar ku lahaa.
Tababarkii kadib maxaa xigay?
Tababarkii kadib waa dhammaatay tababarka horta.
Haye.
Rimaayo iyo xabad ridad iyo qoriga iyo leefkiisa iyo waxaas dad bareen.
Haye.
Tababarka waa soo dhammaaday.
Haye.
Dee ciidan baa laigu daray.
Waa gartay.
Muddaan la joogo, muddaan ku jiray.
Intee la joogta muddada?
Adigu intaan la xirin ka hor 2 sano iyo 8 bilood.
Ayaga la joogtay?
Haa.
Oo deegaankaas joogtay, Calbari, Calmadow?
Calmadow, haa.
Haye.
Markii dambe haddee waa
Dagaal howlgal maxaa ka qayb qaadatay?
Dagaalkan hadda ay kusoo jabeen baan ku jiray, kamid ah.
Oo loo aaday xagee?
Bari.
Yaa lagula dagaalamay?
Daacish.
Haye.
Dee markii dambe waa tii la xiray.
Dagaalkaasaa kasoo qayb qaaday?
Haa, dagaalka waan ku jira, haa.
Calmadow waa intaa ka tagteen baa Calbari aadeen?
Haa.
Haye.
Dee markii dambe waa tii kusoo jabeen dagaalkaas oo wadamadii ay ku jireen baa laga soo saaray.
Haye, Calmadow kusoo laabatay?
Haa, iyagoo soo dadkii dhan baa soo qaxay wadanka, waa laga soo saaray.
Haye.
Calmadow baa laga soo galay marka.
Haye, xagee Calmadow ka timaadeen marka soo laabadka dambe?
Mariidlaa la yimi.
Waa gartay.
Oo meesha talsidooda.
Haye. Marka ciidamada Puntland Calmadow ma kula dagaalamteen?
Daacish intaan la aadin ka hor way la dagaalami jireen oo dagaal
Ka qayb qaadatay dagaalada?
Dagaalkaas hal mar dagaal arbushaad ah baa hal mar ka qayb qaatay.
Haye.
Oo af urur.
Yaa loola Af urur?
Haa.
Haye, oo arbusha?
Arbush, haa, dagaal weyn ma ahayn.
Haye.
Arbush buu ahaa. Laakiin dagaalkaas waa Daacish intaan la aadin ka hor wey dagaalkaas.
Hahay, waa gartay. Waxaa iga warantaa marka xerada aad joogtay oo taliskiina ahayd, yaa haystay, taliya u ahaa?
Waxaa haysa nin la yidhahdo Sunni.
Ya?
Sunni nin la yidhahdo baa haysa, Sunni.
Sunni?
Haa.
Amiirka guud baa?
May, waa amiir guuto ama amiir sariyo.
Kan u sarreeya keebuu ahaa meesha?
Kan u sarreeya oo meesha haysta. Ina kan waa la yidhahdaa Abdirsaaq.
Cabdisaaq?
Haa.
Kilwe?
Haa.
Waa gartay.
Baa la yidhahdaa.
Oo deegaandee?
Deegaankiisu waa dadkaas Calmadow dega.
Haye.
Warsangeli.
Weye.
Xero Warsangeli, haa.
Waa gartay.
Isagaa meesha ugu sarreeya.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa marka taliskaas Calmadow markii laga hadlayo, taliskan maahan, intee goobooda kale ka joogaan?
Waa badan yihiin, lix goobood oo kale kala degan yihiin.
Yaa ka mid ah? Maxaa ka xasuustaa magacyadooda, deegaanada ay kala joogaan nimankan?
Deegaanada ay kala degan yihiin waxaa ka mid ah
Talisyada.
Fadhi Meeshay degaan fadhiyaalkooda.
Haa, oo Calmadow.
Dharaqweyn meel yidhahdaa ka mid a. Luldhuluc. Waxaa kaloo ka mid a meesha la yidhaahdo Gaado. Waxaa kaloo ka mid a Biyomadow. Gacan Maroodi oo Somaliland xigta.
Somaliland xigta.
Haa.
Waa garta.
Markad tuulo la yidhaahdo iyadana way degaan. Waxaa kaloo ka mid ah Mashcaleed, iyadana tuulo ah.
Waa garta. Goobtiiba intee ciidan joogtaa haddaad qiyaasto?
Goobtiiba aduu ilaa hal sarya ama guuto oo kalaa degan, 70 qof oo kale.
70, 70.
Haa.
Taliska meesha ay idinku fog joogtay?
Talisku ciidan, meel ciidan, goob ciidan ma ah, waa meel dadku isugu yimaadaan oo hubka, raashinka iyo hubka iyo waxaas ay dhigtaan. Goob ciidan jooga ma ah.
Amiiradaa joogay, madaxda?
Ayagaa jooga, haa.
Waa garta. Aduu nimankaan intee sanad sida caadiga deegaan Calmadow iyo Calbari iyo isku celcelis waxoo dhan 2 sano iyo
2 sano iyo 8 bilood.
Baa la joogtay?
Haa.
Waxaad iga warantaa marka intaa nimankaa la joogtay, maadaama markaaga hore uu waxa ku xirnayd ahayd dhaqan celin, ehladaadii iyo dadkii soo xiray ee xabsiga Boosto kuu soo tarxiilay la xiriir? Intii aad joogtay nimanka la joogtay?
Ehelada waa la xiriir. Haa.
Haye, yaa la xiriiray oo la hadashay familkaaga?
Aabbaa la xiriir.
Aab xaggee joogaa?
Bursaalax.
Haye, muxuu ku yidhi marka?
Dee wuxuu yidhi dadkaaga soo dhexgalay, ehelkaaga iyo familigaaga.
Haye.
Dee aniguna waddan ma aqoon. Waddan ma aqoon, waddan.
Waa sax.
Marka waddan haddaan waddan aqaan lahaa waa soo bixi lahaa.
Waa sax.
Wakaa.
Taasaa dhacday adigoo aabbayna dhex madhay?
Haa, aabbaha nasaa dhacday. Marka muddadaasna waa ila jooga.
Waa garta. Goormaad marka ka soo tagta?
Soo tagitaanka waxaa ka horreeyey xarig baa ka horreeyey.
Xarig?
Haa.
Yaa iyagoo dhexdooda ah?
Ayaga dhexdooda ay xiri, haa.
Haye, maxay kuu xiray?
Macnaha waa shaqadoodaan diiday, shaqeyn mayaa oran. Reerkaan rabaa, uma shaqeynaya. Marka sidii baa la ii xiray. Muddo 6 bilooda baan xirnaa.
Iyagoo xirnay?
Haa.
Waa garta.
Marka 2 maalin baa waxaa la ii saaray qorax.
Maxaa lagu saaray?
Qorax.
Qorax?
Haa.
Haye.
Marka sidii baan kusoo dhuuntay.
Soo fakatay?
Soo fakadaa.
Adoo u xiran?
Haa, xarig ahaan baa u xirnaa. Marka sidii baan kusoo fakday oo
Waa garta.
dad baa marka waxaa dad reer miyi ah oo casho degan.
Haa.
Baa u
Dadka xeebaha deggan iyo tuulooyinka baadiyaha ah inay feejignaadaan, wax kasta oo xoga ay helaan inay soo gudbiyaan. Meel kasta qof baa inoo jooga, dad baa ku nool, xoolaha ku dhaqan, tuulaa ah, kuwa badda ka xamaalanaya, kuwa bahalkaysanaya, inay qof kastaoo cadowa aysan qarin ee meesha ugu dhow maamul ay u wargeliyaan baan ka rabnaa. Haddii ay waayaan ciday la hadlaan, inay annagana la soo hadlaan. Lambarkaygu waa 7797429. Dagaalka intuu socdo saacad walba waxaan diyaar u nahay inaan qabanno si aan cadowga uga hortagno. Meel kasta oo isbaaraa iyo meel kasta oo jeegboyntana howlgal baa lagaga jiraa. Guri kasta oo magaalada oo ah ka shagtidaan oo magaalooyinka dhammaantood gobolka Karkaarna, waxaan leeyahay booliis kasta diyaar buu inuu yahay, CID baa diyaar inaan soo sheega keliya. Isku duubni baynu wax ku wada qaban karaa. Waxaan rajaynaynaa isku duubnidaa inaynu meel uga soo wada jeensanno. Diyaar waxaan u wada noqonno shaqadaas inaan sidii Garmaal la ogaado maalmo dhow inay soo dhammaadaan insha Allah. Gabdhuhuna sida la sheegay, odayaashuna waa duceeyeen, midka maqan kan joogaa u jooga, inta iyagaa isugu filan. Waxaan leenahay inta kalena iswargeliya. Gabdhahana buraan siinaynaa, buraan siinaynaa. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay gabdhihii xaafadaha ka hadlay dib ha loo fiiriyo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Bulshada reer Puntlandna daawanaysa waxaan leeyahay Dee waad noo jeedaanin, xalna maana seexan saan u taagnay, saakana waan soo jarmaadna. Carruuraha iyaga guryaha ayaan ku soo xirnay. Hadda carruuraha haddaan rag noo garab taagnayn oo dheelkiiyo dhaxanta noo taagnayn oo cadowga ay nagaga gudbanayn, carruuruhu hadda nabad ku seexan mayaanin. Inaan guryaha ku soo qafillo oo aan ragga iyaga garab taagnaano, sabaayadii, buskudkii, caanihii, hilibkii, dhiigjoojintii, shidadkii, wax walba diyaar baan lanahay. Ma seexanayno ilaa ciidanka iyaga uu guul ka gaaray. Ciidamada Puntland maxaa dhahdeen? Ciidanka maxaa dhahdeen? Cadowga maxaa dhahdeen? Ha jabo ciidamada, guul.